Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalayna ee wararka haatan update-ka. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Taageerayaasha Liverpool waxay ku kala qaybsameen dalabka Yan Diomande cusub oo ay Liverpool u gudbinaysa naadiga RB Leipzig, si wiilkan dabcan Ivorian uusan kaga fakan. Liverpool 100 milyan oo euro ayay geen, waa laga soo diiday. Leipzig xitaa ama Leipzig waxay ku dhiirigeliyeen kooxda Paris Saint-Germain, waxay dhaheen: "Idinkale maxaa haysteen? Dalab soo dira." Ciyaaryahankan tayada wanaagsan inuu kooxda ka taga ayuu rabaa. Hadda warbixintii ugu dambeysay oo Romano uu soo daabacay waxay tahay, saaxiibayaal, in Liverpool ee sare u qaadayso lacagta ay ku doonayso Yan Diomande, laakiin taageerayaasha Liverpool ee social media kala duwan aragtidaas waxay leeyihiin lagama mideysno. Ciyaaryahankan lacagtaas 100-ka milyan lagu fududaaday uma qalmo. Waxay ku qiimeynayaan performance kulankii Jarmalka uu sameeyay, not bad, ma uusan xumeen. World Cupka 2000 ilaa hadda uu ciyaarna si level uu ciyaaray, balse waxaa le lacagtan waa quite risky. 100 milyan oo euro deg deg ahaydba in Yan Diomande ay ka geeyaan ciyaaryahan Leipzig joogo. Sidoo kale qaabku noqon doona aan la ogeyn. Waa laga warqabaa Florian Wirtz, Alexander Isak, lacagihii waalidii laga soo baxshay, pressurekii kore iyo sida Liverpool ay u caawin waayeen. Inkastoo Yan Diomande laga yaabo kuwaas inuu ka doona isla markiiba kooxda uu la qabsado, laakiin aragti ahaan aada loogu kala duwan yahay. Pricekaasna waxaa le waa too much sida muuqato. Bal ra'yiina ka dhiibtay in Liverpool mar labaad ee Leipzig ku laabanayso sida week endigani qorsheynayso. 100 milyan haddii laga diiday ciyaaryahankan, 120 kooxdiisa ay ku rabto, waxaa laga yaabaa 120-ka toos inay u geeyaan ama 110 intay dhahaan 10 gadaalaan ka bixinaynaa. Koox kale oo official bid, dalab rasmi ka gudbisa Yan Diomande ma jirto. Paris dabcan lagu qalqaalna inay dalab soo diraan ayagana. Paris waxaa waaye, waxaan isleeyahay meeshaas Luis Enrique jooge, Diomande tabeebada wato 100 milyan kama gudbinayo, laakiin waa product talent aad u wanaagsan oo mustaqbal fiican leh, lagu kalsoon inuu sanado badan kubadda cagta maamulan doono. Waxaa quite risky eh, laakiin wiil dhalinyaro ah, hal season, laba season Bundesliga ka dhex muuqday, lacag intaas leeg markaa u quurtid, pressureka uu xamili kara markuu Premier League imaadaas, the big question, su-aasha la isweydiinayo. Reer Liverpool marka lacag waa haystiin, niman yahow, dad waay arag ma raastiin. Diomande soo noqon doona lama ogay. Aan aragti ahaan markaan ka hadlo, ciyaaryahanka ilama xun, waa fiican yahay, laakiin that price are too much. 60 milyan oo kale, 70 milyan waa iska okay Yan Diomande kusoo qaado, balse hadda sheekada waxay maraysaa boqolkii laga diidaba Liverpool meel kale lama aadine, lacageeba kusii daraysa ciyaaryahanka soo qaataan. Aragtidiina ay ka dhiibtay. Dhinaca kale, Cody Gakpo waxaa la soo xiriiray Robert De Zerbi oo kooxda Spurs maamulo. Wuxuu leeyahay: "Adoo saan laacib u ah mayba Liverpool dabcan kugu dulkeenaysaa Victor Munoz iyo Yan Diomande iyo Gini Gini ee raadinaya iyo Barcola? Adoo superstar anaa kuu baahan." 5 year contract loo bandhigay sida Football London ee daabaceyso. Cody Gakpona si ugu raaxaysanaya waa aragteen xulka Holland, styleka Holland u ciyaartana mid lamid ah Spurs anaa ciyaarsiinaya. Dabcan ka dhawaa De Zerbi free player kaa dhigay. Liverpool tan ku wareeris adoo dabcan juhdi badan bixinaysa, lagu abaal dhacayo, lagu caanayo, macalinkaaga dabcan lagaa diray, xataa Arne Slot xaalkaaga sida uu noqon doono aan la ogeyn. Ninkii hadda waaba kana Tottenham Hotspur waxay taagan yihiin waa kuu baahannahay. Sida warbixintan Football London kusoo daabacday, Spurs markay ciyaaryahanka dabcan la heshiiyaan kadib waxay diyaar u yihiin kooxda Liverpool inay dalab rasmi u gudbiyaan. 5 year contract loo bandhigay Gakpo. Sidoo kale xitaa journalista caanka Nicola Schira saacadii ugu dambeeyay wuxuu leeyahay dalabkan waa dalab dabcan rasmi ah oo Spurs u gudbinaya Cody Gakpo. Haddii uu soo aqbalin, waxay diyaar u yihiin kooxda Liverpool inay la xaajoodaan. Holandeeskan Liverpool wuxuu kula jiraa qandaraas ku eg markii la fiirsho dabcan 2028 ku egyahay meelahaas, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Gakpo waxaa le marka haatan 2031 contract qaadaa le, mushaar fiicana la siin doonaa. It's up to him marka hadduu aqbalo, then Spurs waxay diyaarin doontaa sida muuqato, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay lacag rasmi Liverpool u gudbin karta. Ideal meeqa ninkan lagu heli karaa? Waxaa le 60 milyan oo euro meelahaas, 50 kama badnaan doono. Qandaraaska Liverpool uu kula jirana waa wuxuu ku egyahay sida saxda contractiga Liverpool 30-ka June 2030 uu ku egyahay. Liverpool marka waxay haystaan position ee ninkaneeta lacag adag ku weydiisan karaan. Toddobaad kastana wuxuu ka qaataa 250,000 oo pound ka qaataa week kasta, ama roughly sanad kasta wuxuu qaataa lacag gaarayso 10.5 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayuu qaataa. Lacag Liverpool waa ku haystaa ninkan. Mar dhexda heshiis cusub uu seexay, laakiin waxa hadda waxaa jira taagtaaga jira inuu baxuu rabaa. Spursana diyaar u ah. Marka idinkana ee ra'yigiina, saaxiibayaal, ay ka dhiibta. Majalada caanka ee waxay daabacaysaa Real Madrid ayaa dalab diyaarinaysa u qaataan Ayub Bouaddi ama Ayuubka qadka dhexe kaga ciyaara Morocco iyo Lille ee bandhiga fiican sameynaya. Wiilkan timaha weyn leh, 20-ka sano ee gaarin, koox kastaa saf ugu jirto. Liverpool iyo Arsenal qalqaalad waa ka dhamaatay, ula hadlaan wakiilkiisa iyo familkiisa. Asna wuxuu taagan yahay koob adduun markaa dhamays kadib aan go'aan gaarayaa. Haddana majalad AS waxay leedahay Real Madrid oo qadax u baahan macna Jose Mourinho ciyaartooyda uu raba ayuu wiilkan ku darsaday, breakthrough performance World Cup ka sameynaya. Jose waxaa le hadda ka horba Sami Khedira 2010 Adduunka asoo dabcan ka socda Jarmalka uu wacdaro ka dhigay, Stuttgart ka tirsanaay, lama aqoonsaan u timo weynaa. Khadiirana wuxuu noqday ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda ugu bandhiga fiican. Hadda waxaa leeyahay marka Real Madrid wadadaas inay marta ayay diyaar u tahay oo ay soo qaataan World Cup signing. Real Madrid oo lagu yaqaana Sami Khedira oo kaleeto, Mesut Ozil ay soo qaateen, ninkii ahaa James Rodriguez, goolhaye Navas ay soo qaateen, Angel Di Maria xitaa. Waxaa leeyahay marka nimanka maba lagu gaaraba koob adduun ka qaraaban jireen xilligii Jose Mourinho. This time waxaa leeyahay marka Ayub ayay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan wiilkan. Qiimo uu leeyahay kooxda lagu magacaabo Lille waa 70 milyan oo euro. Asiga iyo kooxda uu aqbalo oo u arko inuu boos joogto ka helayo, horumar uu ku sameyn karo ayaa noqon doontaa dabcan in uu ku biiraa. Marka Real Madridna qalqaalo xoogan ee saaxiib yaal ugu jiraan sida hadda muuqato. Waxaan sugnaa waxay tahay marka wiilkan iyo Madrid qalqaalada ugu jiraan hadday yes ka keenaan, for sure waxaan isleeyahay Madrid 70-ka waa bixinaysaa. Liverpool iyo Arsenalna se u wareegayaan waa daaleen. 18 jirkan wuxuu ku hay after World Cup go'aan gaara. Anigu waxaan hubaa kooxdii Ayub hesho asoo 18 jir oo saan u ciyaaray inuu sanado badan high levelka ugu sareeya u ciyaari karo, aad iyo aadna u caawin karo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, Ruben Amorim waa ku ogaanay kartidaas iyo nin karmeednimadaas iyo inuu dabcan yahay macalin go'aan leh. Aniga cid aan baryahay ma lahu dhe, sababta Milana lagu wareejiyey. Sidoo kale tan wuxuu ogaaday waaweynka, Modric ha dhihin, Rafael Leao ha dhihin, Maignan ha dhihin, Rabiot ha dhihin, nin walbaba inuu baxuu rabaa. Xaaladdu fiiriye, go'aanuba gaaray. Wuxuu dhahay waxaan u baahnay 10 ciyaartoy cusub hala ii keeno dhe maamulka Milan. Nin weyn iyo nin yarba kii waa baxa dhaho dheh, hore leh u socdo leh, qof aan baryahay maba jirto, sida shabakada Milan News ee soo daabacaysay Gazzetta dello Sport. Saasaan kaa rabaya Amorim, cidnaha baryan. Warbixintan waxay noqotay warbixin viral ee gudaha Talyaaniga laga hadalhayo, sida haatan soo daawacan warbaahin Talyaaniga. 10 new signing, 10 saxiixa u baahan Amorim. Milan cusub aba dhisaa, maxaa horta barya keenu dhahabo ninkii weyn oo kooxdan joogayo. Milan xaaladii ku jirto waa ka warqabnaa, without Champions League ku dhacday. Maamulkii inta badan waa la racdeeyay, tababaro cusubaa imaaday. Wuxuu leeyahay marka ugu respect gareeya, waxaa idin dhahay xataa trust process, processka aamina, Milan waa soo celinaa. Ninkii aan aaminin oo shakisan somo horaha u baxo, ani 10 ciyaartooy cusub u baahan u dhahaba. Zlatan iyo Cardinale waaba ka raayay ninka odaga Amorim. Wuxuu leeyahay aniga qof aan tugtugayo male. Rabiot iyo goolhaya Maignan telefoonka wac, labadaas ugu dhawayn, laakiin Leao iyo Modric iyo waaweynka oo dhan wuxuu dhahay qofkii hore u soconayo waa bixi karaa. The future of Milan marka big question saaran, calaamad su'aal xoogan ciyaartooyda faraha badan ee kooxda joogaan. Milan tababarkeeda waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan wuxuu bilaaban doonaa 12-ka ilaa 13-ka bisha July uu bilaabanaa. 12 ciyaartooy ilaa adiga 10 ciyaartooy Milan waa kusoo laabanaysa amaah kaga maqan, sida Camarda oo kale, Zeroli, Como, Comotto, Ismail bin Nasir, Jaquesa, Musa, kuwaasoo shaqshaqanaha hadduu laba saddexdoo ka dhex helo. 10 ciyaartooy u baahan, sida uu ka dhawaajiyay Ruben Amorim, oo cusub hala iisoo gado. Mustaqbalka Maignan iyo Rabiot iyo Pavlovic iyo Tomori, Loftus-Cheek, Jimenez, Rafael Leao, Modric lama hubo. Marka wuxuu dhahay meeshan ayaa lagu daalina, ciyaartooy cusub aan rabaa uu dhahay, 10 new players. Marka ninkan go'aan cad uu gaaray saaxiib yaal. Isla sheekooyinka ninkan odaga waxaa qayb ka ee maanta barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo qaadanay in Goncalo Ramos uu rabo haddana qiimaha uu ninkan leeyahay Paris Saint-Germain kooxda Milan ku wargelin. Haddaa u baahan tihiin ciyaaryahankan Portugiiska, waxaa bixisiin lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Weerarku ka ciyaaraa. Sidoo kaletana Paris xitaa aad u tixgelinaya Goncalo Ramos. Intii uu joogay buuq ma gelinaynin, inta badan wuxuu iska ahaa dabcan ciyaaryahan oo squad player oo keedka fadhiyo, badda lagu keeno, mar la ciyaarsiiyo. Maamulka wuxuu dhahay marka nimanya waa mahadsantihiin, intaas aan idin dulqaadanaya, hadda waxaan rabaa inaan baxo ku biiro koox aan toddobaad kasta u ciyaari karo, new challenge. Milan waxaa waaye macalinkooda cusub Ruben Amorim dalbaday in loo keeno. Waa loo sheegay marka ninkan qiimahaas uu leeyahay 40 milyan oo lacagta euro Milan waa inay kusoo qaataan. Xagaagii dhawaa Christopher Nkunku Milan waxay kasoo bixeen 40 milyan oo euro, wax uu qabta male. Kanna hadda Goncalo Ramos oo 25 jire waxaa dul taalla 40 milyan oo euro. Ama waxaas ma jirto, Milan lacagtaasay baxsanaya ama waa iska deynayaan. Sidoo kale tan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ramos waxaa le mushaar ahaan Paris Saint-Germain wuxuu ka qaataa 5 milyan oo lacagta euro ah. Lacagtaas waxaa leeyahay kooxda Milan inay siis diyaar u tahay, laakiin culayska jira waxay tahay lacagta Paris Saint-Germain ay ku rabta. Let's wait, aan sugana marka sida ay xaajada noqon doonto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee naadiga Arsenal ilgaara ku hayso Kenan Yildiz oo rabaan inay gacanta kusoo dhigaan, balse Juventus waxay sheegeen sida maantada barnaamijka wargeysada aan kusoo qaadanay Yildiz inuu kamid yahay kuwa untouchableska ama lama taabtaanka ah. Gunners waxay u baahan yihiin playmaker tayo wanaagsan, xitaa garbaha ka ciyaari karo. Profilinka Arsenal ciyaartoyda u baahan tahana Kenan Yildiz oo kusoo baxa. Da'diisa waa yar tahay, well talented waa, goolo dhali karaa, caawin uu sameyn karaa, hogaamiye waa, sanado badan uu ciyaari karaa. Gunners waxaa diyaar ka xataa lacag kasto ay sheegtaan Juventus inay bixiyaan, laakiin haatan shabakada caanka ee Tutto Mercato Web saaxiib yaal waxay daabacaysaa in Juventus marnaba uusan ka tegaynin wiilkan Turkishka ah, uuna qayb kasii ahaan doono mustaqbalka dheer ciyaartoyda kooxda lagu dhisayo. Yarkan wuxuu la kulmay niyad jab xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaad. Juventus oo horyaalka u tartamaysa xitaa markii dambe top 4 haysato waa waayeen Champions League la'aana ku dhacda Kenan Yildiz kooxdiisii. Hadda markuu World Cup ka aado Turkiga waaba soo hareenbo.
60 darbe iyo ka badan laba ciyaar rideen, wax ay sameeyeen male. Asiga si gaara markii loo sameeyay labadii kulan ee la wajahay Australia iyo Paraguay, wuxuu riday keligiisa 12 darba riday. Sidaa darteed marka Yildiz niyo jab dhexda kaga jiraa, laakiin Arsenal waxay leeyihin: "War meeshaan ima niyo Emirates ima barwaaqa socoto, Real la qaad, Champions League la sugoyaa, projectigan waa soconaya." Juventus waxay leeyihin: "Kan lama taabtaan, waa meel uu dhaqaaqaya male." Marka idinkana ra'yigiina ka dhibta, saaxiibayaal. Akhyaare, Gareth Bale wuxuu garab istaagay macalin Jose Mourinho, waxaana hubaay uu dhahay kooxda Madrid inuu wax walba ka sixi doono. Horta kow wuxuu dhahay: "He will manage egos", qabka kooxda ka jira qolka labiska, anaa hebel iyo anaa meesha ka talshay, anaa amiir iyo sheekada dictatorka iyo group groupkii, waxaas dhan. Wuxuu dhahay horta Gareth Bale Jose cagtuu maranayo dheh, waaba shaqada ugu horeysa uu qaban doono dheh. Midda kaleetana wuxuu dhahay waa ka helo dheh saxiyada uu sameynayo. Tan waxay muujinaya inuu majaraha u xaqay Madridii hore oo hadda iyo kow Real Madrid cusub oo dhiig fresh ah uu gelin doono. Weliba wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Gareth Bale dhismaha Madrid uu ka wada Jose Mourinho in macalin kasta oo beri shaqada kala wareegay xitaa hore uu sii wadi karo. Hadda ka horna saanoo kale uu sameeyey dheh kooxda Madrid oo xaaladda ku xuntuu imaaday 2010, waa ka warqabna, ilaa 2013 dishibiliinku hagaajiyey, guulihii toosiyey, squad adag ka soo saaray. Then kadib uu ka dhex baxo, waxaa imaaday ninka odaga ahay dabcan Carlo Ancelotti oo ugu dambeyntii ku qaraabtay. Marka 63 jirkan wuxuu leeyahay Gareth Bale 3 sano contract la siiyey kooxdii hore kooxda Madrid, waxaan hubaay u dheh in 100% uu soo celin doono buuqa iyo dagaalkii, waxaasna meesha ay ka baxayaan, uuna yahay macalin guuleedna wuu yahu dhahe. Realna waa koox guuleed. Wuxuu dhahay naadi kastana marxaladaha qaarkood way gashaa, hoos way u dhacdaa, dishibilin xumaa ka dilaacdo, degdega laga jawaab celshaa. Marka wuxuu dhahay Florentino Perez inuu tillaabadan qaado uu Jose keenay iyo ilaa hadda saxiixda kooxda ay sameeyeen, waxaa ii muuqato leeyahay kooxda Madrid inay soo laaban doonto. Sheekadaasna Gareth Bale wuxuu la wadaagay shabakada caanka ee, saaxiibayaal, The Athletic. Bale wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Madrid ugu saameynta badnaa muddadii uu joogay iyo guulihii uu la gaaray. Waa ka warqabnaa ninkan legendiga ah, 258 kulan oo kooxda Madrid u ciyaaray, sidoo kalena dabcan 106 gool shabaq u gaarsiiyey, 57 caawinna wuu sameeyey, 16 koobna uu la qaaday muddadii uu joogay, oo ay ku jirto saddex jeer La Liga Spain uu la qaaday iyo shan jeer uu kula guuleystay UEFA Champions League. Marka Bale allele waa asiiba aragtidaas, aniga waa la qabaa, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka aan sii wadna, saaxiibayaal, iyo sheekooyinka jiraan dhanka dabcan Ashley Cole. Kooxda Cesena waxay dhan iska baxeen dheheen wallahi macallimiintan raggan Ingiriiska banooniga ciyaari jiray macalinimadooda waaba ka cilaada, burhaantooda ma kaceysaba. Waxaa ugu roonba Lampard oo Serie B mar Derby County keenay, dhag hadda Coventry City keenay, Chelsea haddii loogu simi lahaa xataa koox banooni ciyaarayso fiican uu ka dhigay. Hadda waaba kana Ashley Cole oo Cesena loo dhiibay, waxaa ku dhacday sideed ciyaarood kooxda hogaaminaya, hal kulan oo badiyay, saddex baraajo gala, afar guuldaro. Saaxiiba waxay dhaheen mar Cole waxaan kugu xushmeynaa meesha ma taale, just leave it, kooxda ka tagaale. Marka hadda waa baxayaa si la xaqiijiyay Ashley Cole, difaacii hore ee Arsenal iyo Chelsea ku caanbaxay, Ingiriiskana waqti dheer ka tirsanaa, garabka bidix ka ciyaari jiray. Hadda ninkan lugtuu furaa. Marka waxay dhahay xoogaa experience waa naga heshay, Serie B promotion uu keenay play offka, laakiin play offka xitaa waa kasoo bixi waayeen. Sanadka dambe Serie B ay sii joogayaan. Ninka lagu magacaabo Cole xitaa hadda kahor Serie A Talyaaniga kooxda Roma laba season u ciyaaray, waayihiisii marka uu gabalkiisa uu sii dhacay. Marka ninkan odagaa Cesena gooya dhehen saaxiibo, intaan kadib ma sii joogi karta. Agaasimaha kooxda xitaa keenay Filippo Fusco wuxuu dhahay: "Niyahow, aada u maasan tahay, nin legend waa tahay, laakiin meesha shaqadan kama bixi kartid, iska bax," uu dhahay. Markaan fiirsho dhahay saa wax u wadid nama anfacays, absolutely hore u socolle. Marka Ashley Cole asigana waa la fasaxay. Waa wararka ugu dambeeya, saaxiib yaal, aan soo qaadan karno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waa kana: Manchester United maalin walba monitoring le wadaale, qof ay qiimeynaya, qof ay xiiseynaya. Anigu waa daalanimayo. Hadda monitoringka, qiimeynta iyo indhaindhaynta waxaa kusoo baxay Martin Baturina, yarkii habeen dhood Ingiriis gool ka dhalinaya, gantaalka ee Croatia qadka dhexe kaga ciyaaraya ayaa qiimeynta kusoo baxay profilinka, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso, live reportingka The Mirror lagu sheegayo. Wiilkan ee Manchester United rabaan waa 23 jir, 43 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa, lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. Xitaa Arsenal iyo Bayern Munich dabagal gaara ku haya. Marka Baturina ayaa idiin wadaa baabka Manchester United maalinba meelaha kasoo galaa. Marka bal wiilkana lasoo qiimeeyay, idinkan reer United waa taqaaneen, aragtidiina ka dhiibta. Baturina qadka dhex ka dheela, sideed uu ka ciyaaraa, si fiican oo bandhigiis u fiican yahay, mustaqbal wanaagsan uu leeyahay. Haddana profilinka Manchester United uu soo gala. Bal ani ninka maalinba waxaan soo arkay waa Kenya lamiiska, ra'yigiina ka dhiibta. Isla sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyinka transferka kooban aan sii wadnay waxaa qaybka u jeedaa Chelsea chief staffkooda, mas'uuliyiinta ugu sarreeya, waxay dhaheen maamulka wax ka jira ma laha sheekada ku aadan Alonso ayaa Florian Wirtz soo gadana. Waxay dhaheen waxaas waa warsuuqeed, wax ka jira male. Wirtz kaliya ma ahana, weliba xitaa waxaa la daawadayaasha qiimaha badan ciyaartooyda ka mid yihiin John Stones oo free lagu heli karo, Ethan Nwaneri Arsenal suuqa soo dhigtay iyo Lucas Bergvall. Chelsea waxay leeyihiin wixii qashin anaga ma nagula soo riixa calaayad xal Blues, waxaasna albaabka ka xirteen. Sidoo kale mas'uuliyiinta kooxda Blues waxay sheegeen in Alonso kooxda laga dambeeya, managerka asigu uu yahay, qorshayaal dabcan miisaanka culus la soo bandhigi doono, laakiin waxay dhaheen absolutely wax ka jira male sheekada ku.
Aadan Alonso iyo Florian Wirtz ayaa dib u midoobayaan. Wirtz iyo Alonso waa ka warqabnaa xilligii Leverkusen ay wada joogeen, wacdaraha ay dhigeen. Yarkan Liverpool ku wareersan yahay, macalinkana playmaker u baahan yahay. Sheeko waxaa jirta xitaa maanta barnaamijka wargeysada kusoo qaadan qodobka ugu weyn ee gossipka ah in haddii uu baxo Enzo Fernandez, Xabi Alonso uu dalbanayo in loo keeno Florian Wirtz. Laakiin sheekada isla markiiba maamulka Blues waa dilan, waxay wax ka jira ma laha, Wirtz iska dhaafa. Xarfaanta kale Antony, Stones, Nwaneri iyo Bergvall waxaan ugu sarreey xitaa Chelsea ma naqaana dheh. Marka idinkana bal ra'yigeena ka dhiib, saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.